Hore soo galay oo waxay ku ciyaarayeen iyagu qudhooda saddex difaac ah. Saddexda difaac marka laga imaayno weerar buu galay. Oodweyne iyo ina Xasan Garweyne oo kaliya ayaa 4 iyo 5 ka taagnaa. Difaacii markaa booliiska iyagaa iska furay. Ciyaartooyda orderka iyagaa siiyey, order tababaruhu ma siin. Liidarka kooxda mar walba laga amar qaata.
Kubad burburiyaha waxa weeye kubadda markasta burburinaya, isaga iyana Cabdi waxa weeye Iskari Cabdiquul waxa weeye kubadda ay burburinayaan oo mar walba waxa weeye kubaddana waa odayaal kubadda badanka dhexda uu diidan yahay inay BOT kooxda isku dhiibto kubadda. Ayuu odayaal ayuu geeyey difaac lambarka foorka uu geeyey.
Ilaahay wixii balwada wixii dhibaata Ilaahay ka ilaaliyo dhammaan ummadda dhalinyarta yare ee kubadda ciyaarto dhan. Ilaahay mukhaadaraadka iyo balwada ha ka ilaaliyo, kubaddaana ha kaga jeeda Ilaahay. Keerota weyna yaro fiican haafka hore eletikiisa keed tahaan ayuu keedsadaa.
Waxaan anigu kolley odhan karaa kolley markii hore bilayska iyo baan u saadinayay, dhibol baan u saadinayay, koobka u saadinayay, balse waxaan odhan karaa sidaan warays horeba ku sheegay kooxda BOT, waxaan leeyahay kooxda Haamaha Shidaalku waxay ciyaartii maanta soo dhigtay markaan u qiimeyno inay gaari karto kaalmaha ugu sarreeya.
Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha Haamaha Kaydka Shidaalka iyo kooxda Goodir, taasoo ahayd ciyaar aad u xamaasad badan, taageerayaal badanna ka soo qayb galeen, taageerayaal badanna ka daawanayeen habka live-ka. Barbarkayga waxaa taagan labadii falanqeeye Sukar iyo Saleemaan Boodbood, aad uga barateen ciyaar kastoo dhammaata inay falanqeyn ka bixiyaan. Saleemaan baan ku horeynayaa. Saleemaan, ciyaartii maanta maxaa kaga baxay?
Cabdixakiinow, waan islaamayaa bahda Xoogsan Media, sida fiican ciyaarada daadihinaysaan. Horta ciyaartii maanta haafkii hore waxa weeye kooxda BOT iyo kooxda Bileysku labaduba waxay soo bandhigeen ciyaar isku dhisan. Walow waxa weeye kooxda waxa weeye boolisku ciyaarta haafkii hore ay qaybta dhexda ay ku maamuleysay kooxda BOT ku maamuleysay, oo waxa weeye ciyaartoy fara badan waxa weeye odayaal oo kale ay dhexda ka ciyaarayeen oo center back laba center ku ciyaarayay tababaruhu. Laba jaanis bay heleen haafkii hore ciyaartu ay heleen kooxdu heshay. Labada jaanis waxa weeye jaanis way ka faa'iidaysteen oo gool bay ka dhigeen, balse jaanis kamay faa'iidaysan. Haddii aan u laabto siday waxa weeye arrimuhu isku bedeleen ama waxa weeye ciyaartu ay isku bedeshay, labada tababare ayaa haafkii dambe ciyaarta wada ciyaarayay. Khalad uu sameeyey tababaraha kooxda Blaiska Ciise sameeyey ayaa waxaa ku yimi goolal fara badan. Khaladkaasuna wuxuu ahaa inuu bedelay, inuu sameeyo dhexda uu furo oo odayaal oo ahaa kubad burburiyaha waxa weeye kubadda markasta burburinaya, isaga iyana Cabdi waxa weeye Iskari Cabdiquul waxa weeye kubadda ay burburinayaan oo mar walba waxa weeye kubaddana waa odayaal kubadda badanka dhexda uu diidan yahay inay BOT kooxda isku dhiibto kubadda. Ayuu odayaal ayuu geeyey difaac lambarka foorka uu geeyey. Kadib halkaa waxaa ka dhacay inay furanto dhexdii kooxda Bileysku ay furanto, ay ku dhaqaaqaan dhexdana ay maamulaan kooxda BOT maamulaan. Tababare Shaafici wuxuu ka faa'iidaystay khaladka uu sameeyey Ciise sameeyey, wuxuu soo raaciyey haafkii hore soo dambe soo raaciyey Cudha oo waxa weeye lambarka aadhka ayuu soo raaciyey. Wuxuu kala bedelay baasha tiriga ayuu bedelay, waxa weeye Cista ayuu geeyey, lambar 9kana wuu keenay Nabarta oo hadi goraaleysna ah ciyaartooyda haafka dambe dhaqaaqda oo haafkii hore waxa weeye lahayena waxa weeye wuxuu saaray 11kiisa buu saaray. Goolkii ugu horreeyey waxa weeye ka dhaliyey ciyaartooyga Abyo ayaa ka dhaliyey. Ciyaaryahanka Nabarta oo ah ciyaaryahanka haafka dambe dhaqaaqa anigu runtii aan ugu talagalay dheemanta koobka aan u bixiyey dheemanta koobkan dhaqaajinaysa, waana ciyaaryahanka ugu daada yar leh ayaa kubad isku taargid ka dhaliyey. Waxaanu ku sameeyey difaacyahanada waxa weeye booliska burbur badan buu ku sameeyey oo runtii khalkhal badanna uu ku sameeyey.
Bal maxaa la odhan karaa difaacyanadii booliska ee adkaa maanta waxaan haafkii dambe furfuray, maxaa la odhan karaa?
Haddii goraale saynu wada ogsoonnahay kubaddu waxay leedahay calool iyo madax ayay leedahay. Haddii ay dhexdu burburto oo waxa weeye dhexdu waxa weeye khaladkaa uu Ciise sameeyey dhexdaa uu burburiyey ayaan odhan karaa ayaa difaacyadii booliska burburiyey. Sidaa weeye.
Way kooxda Haamaha Kaydka Shidaalku maanta way guuleysatay. Bal xagaa la odhan karaa maanta ay u socotaa ciyaaraha dambe? Ciyaaraha dambe waxaa leeyahay dhiib wal kulanka toddobaad lagu soo xidhay wareegga. Bal ma la odhan karaa maanta wacdaraha dhigtay wacdaraheedii waa dhigi kartaa?
Horta Cabdixakiinow, kooxda Haamaha Shidaalku dee maanta waxay soo bandhigtay ciyaar bay soo bandhigtay. Runtii waxaan anigu kolley odhan karaa kolley markii hore bilayska iyo baan u saadinayay, dhibol baan u saadinayay, koobka u saadinayay, balse waxaan odhan karaa sidaan warays horeba ku sheegay kooxda BOT, waxaan leeyahay kooxda Haamaha Shidaalku waxay ciyaartii maanta soo dhigtay markaan u qiimeyno inay gaari karto kaalmaha ugu sarreeya.
Haatan sidoo kale khabiir Sukar ayaan isiguna ku biloobi doonaa. Macalin, maxaa kaga baxay ciyaartii maanta?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdixakiin oo aad baan ku salaamaya, kameramaankana aad baan ku salaamaya, bahda xoog sida ee gobolka Saaxil live-ka ku sii dilay gobolada Somaliland live iyadoo laga daawanayo horyaalka socdo. Aad baa lagu mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr sida gobolka booska ka taagantihiin. Ilaahay dembigiina ha dhaafiyo, dembiga waalidkiin baan ii duceynaa, dhammaan gobolka reer Saaxil nii duceeyaa mar kasta. Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan ciyaarta usoo noqdo maanta waa laba kooxoodoo kaalinta labaad ku tartamaya labadooduba.
Midna 10 dhibcood bale, midna 11 dhibcood. Tabadi suba kaalinta labaad gelaysay mar war kastaba. Oo koobkii sidaan filanay iyo sidaan speedka ku socdo waa speed khalkhalaa imika yimid oo ah kooxo inay isku soo booliiska burbur badan ayaa dhinacooga ka mid difaacoogii dhexaa horta rirkaar ku maqnaa. Taa difaacooga dhex markuu rirkaar ku maqnaa inankii baasha tiriirka ka ciyaaray inaa Xasan Asad Garweyne ayuu 4K5 iyo Oodweyne ku soo galay. Iyo Cabdiyaro markii dambe dhaawacay iyo Kabtain Ibraahim. Markuu Cabdi dhaawacmay, Cabdiraxiin odayaale markay saa u dhaawacmay Cabdi baxay ayuu Cabdiraxiin kuri shanta qabaado. Dhexdii halkaa gaabbaa ka yimid, laakiin gool zero buu haafku ugu dhacay. Allahumma salli ala Maxamed. Ciyaarta waxa lagu kala badiyey marka aanu qiyaaso labada tababaro baa kala badiyey. Sida u kala badiyeen waxa weeye ninna ciyaartooyadiisa keedka u fadhiyo soo kicistay oo kubadda ka midha dhaliyay, midna keedka ku daynayay.
Inta badan haddaynu gudagalno dhanka falanqaynteena, waxaa jirta laba waryahano ay leedahay kooxda Goodir, Maxamed Dayib iyo Xasaasi. Waxaad moodaa mid kastaba markuu la soo galo inuu goolka abaariya iyagoo midna u dhigi karayo. Kuwa laftooda maxaa ka dhexeeya la odhan karaa?
Horta waxaa ka dhexeeya horta kubadda marka sheega marka waxbarashada iskuulka dhinaca waxbarashada arday wax ku fiican kubadda labada qof hadday iyagu maskaxdooda isku furi waayaan oo macallinkana kusoo taragelin waayo ama kusoo dhiirigelin waayo inay labadooda kubadda wada ciyaaraan oo kalsoonida kubadda labadooda iskugu dhiibaan. Garoonka waxaa ka arkaynay maanta labada nin inay aalmitada aan ku wada aalmitay labadooda sida sagaal ahaan oo kale. Waayo waxaa dhacda traininga Somaliland dhexdeeda ama dalka Geeska Afrika ciyaartooyda kooxda marka aalmiteynayso waxay sameeyaan labada kooxood ay u kala saaraa tababaro mar kastaba. Sagaalna wuxuu raaciya kooxda hoose, sagaalna kooxda sare raaciya. Taas ma qurux badan sida kubad baa ciyaarana caalamkana kubadda kaga dayana qurux badan, sababtoo ah labada sagaalaad koox walba laba afar sagaalaad bay leedahay, kooxna labada raaciya, kooxna labada hadduu mar walba aalmitada Ciise israacin lahaa isla qabsi weyn baa meesha iman lahaa. Maantana ninka garoonka laga dhex waayey ee la caburiyey dhexda dhiib boo la caburisnaa Miisi buu ahaa ka yaraaya Cabdiwaduud.
Inta badan waxaan arkaynay haafkii dambe Macaan Shaafici wuxuu ku ciyaaray saddex difaaca, afar dhexa iyo afar weerar. Walow nin uu Fuaad oo markii dambe soo geliyay dhaliyey iyo Nabarta uu dhaliyey, Abi uu dhaliyey. Maxaa la odhan karaa isagoo gool lagu leeyahay haddana uu bareero saddex difaaca ku ciyaaraya? Bataa laftarkeeda maxaa la odhan karaa?
Bareerka waxaa keenaya tababaraha dhinaciisa taagnaa ayuu taatikadiisa eeganayay mar walba. Taatikada tababaruna ciyaartooyadu iyagaas amray. Iminka Cabdiraxiin oo kale isagaas amro dhexdii hore soo galay oo waxay ku ciyaareen iyagu qudhooda saddex difaaca. Saddexda difaac marka laga imaayno weerar buu galay. Ood weyne iyo ina Xasan Garweyne oo kaliya ayaa 4 iyo 5 ka taagnaa. Difaacii markaa booliiska iyagaas ka furay. Ciyaartooyda orderka iyagaa siiyey, order tababaru ma siin. Liidarka kooxda mar walba laga amar qaataa. Ciyaartooyda khaladka booliiska maanta guuldarro ku timid waa iyagu amarkiisa siiyeen. Tababaru maanta halkaas u taagnaa markuu arkayay ciyaartooyda sina bixin afar weerar ninkan u soo galay. Dee difaaciisa intuu xidho gool zero gool gool ciyaarta way ku dhamaan karaysay, hal hal way ku dhamaanaysay, 1-0 way ku dhamaan karaysay. Faqriga siduu u haysan karayay isagay dee macnaha maskaxdiisa iyo tababarnimada iyo kooxda khilaafkooga dee mar walba kala isla hadalka isla hadlayaan ayaa khilaaf ku yimid maanta waa u gaabiyey hadalka.
Way waxaan arkaynay Nabarta ciyaartan hore iyo ciyaartii dhaweyd, ciyaartii hore waxaan arkaynay haafka dambe aad u shaqeeya. Bal falsafadan uu haafkan hore aan u dhaaqay laakiin haafka dambe uu la imanaya maxay tahay?
Horta Cabdixakiin oo kayar keedkiisa eletiga haaf hore ma lumiyo oo ciyaarihii horeba waan daawananay, kubadda fiican buu ciyaaraa, waana hore mustaqbal horta. Ilaahna wixii balwada wixii dhibaata Ilaahay ka ilaaliyo dhammaan ummadda dhalinyarta yare ee kubadda ciyaarto dhan. Ilaahay mukhaadaraadka iyo balwada ha ka ilaaliyo, kubaddaana ha kaga jeeda Ilaahay. Keerorta wayna yaro fiican haafka hore eletigiisa keed tahaan ayuu keedsadaa, laakiin haafka dambe soo wada bandhigaa. Wuxuu ku soo bandhigaa waa nin bareed leh, bareed markuu difaacu uu bareeraya kama baqanayo dhaawac kama, mar kasta wuxuu u bareeraa difaaca siduu goolka shabaga u gaari lahaa. Oo markaa wuxuu keediyaa allahumma salli ala energygiisu keedsada haafka dambe soo saara inuu tababar kusoo dhiirigeliyo, taana way dhici kartaa khibrad tababaratay.
Ugu dambeyntii waxaan arkaynay saddex gool oo haafkii dambe dhashamay ka dhashamay Cawil, laba gool uu daawanayay oo labadii gool ee Fahdi kala dhalinay waxaa la odhan karaa isagoo tiigsan karayo ka saari karaya ama tii ugu dambeysay bee toos buu sii eegayey. Bal maxaa la odhan karaa waxaan Cawl iska bedelay ee awal shabagiisa waa adkeysan jiray laakiin iminka waxaan ka bedelay maxaa la odhan karaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdixakiin horta aad baad umahadsantay, su-aashaas waa su-aal fiican. Falaaqada wadana waa talo, kooxa badana taladii way soo qaateen si fiican bay uga ciyaaraanba, sida wakaaladu biyaha kale shalay si fiican u ciyaaraysay. Cawil calimita la'aan baa haysa. Ciyaartooygu hadduu goolka ka ciyaarayo, hadduu dhex ka ciyaarayo, hadduu weerar ka ciyaarayo, hadduu difaac ka ciyaarayo, hadduu alimito badan sameeyo, training badan sameeyo, wax simbala garoonku noqonaya la ciyaartuu noqonaysa. Laakiin hadduu ciyaartooygu traininga aan gelayn dee waxyaabo badan baa kubadda isagoo arkaya dhaafasa. Cawil goolkii saddexaad ayuu khaladka koowaad lahaa, intuu ab iyo madaxa ka dul qaabtayna dee gacmihiisa ka dhex baxday, waayo gacmihiisa waxay ku dhex baxday trainingaa ku yar Cawil. Marka waxaa kor lahaa dee goolwadaha gobolka ugu fiican, goolwadaasha gobolka ugu fiicanna waa tahay trainingaaga bartaa ka sii wada.
Haatan waxay noo soo idlaatay falanqayntii koobneed aynu maalin kasta garoonka ku falanqayno kalaa Saleemaan iyo Sukar, kaasoo laba khabiir oo inta badan haatan ciyaarta markay dhammaato nala falanqeeya. Haddaba waxaan idin leenahay maalin kastoo ciyaarta dhammaato waxaan si toosa idinla wadaagi doonaa falanqaynta ciyaarta ka dhacday. Aad baad mahadsantiid.